Xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee Xigma, gaar ahaan barnaamijka ka farcamay ee Borama Dialogue ama Dooda Borama, caawa waxaanu ku soo marti qaadnay, inagoo ogsoon in madax dhaqameedka iyo salaadiintu ay door muhiima ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka ee dalkeena, inagoo ogsoon doorka madaxda dhaqanku ku leeyihiin xulista musharaxiinta. Umuurahaasi si aynu uga sheekaysanno, waxaynu soo casuunay salaadiinta dhaqanka oo agteenna ku leh sharaf iyo karaamo. Marka barnaamijka caawa laga hadlayo hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka, marka laga hadlayo deegaanka, deegaamada Soomaalidu degaan ama Geeska Afrika, waa dhiif iyo naadir barnaamij lagu weydiinayo madaxda dhaqanka iyo salaadiinta doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Ka gobol ahaan, maadaama aynu nahay bulshada la yidhaahdo bulshadii aqoonta iyo gobolladii aqoonta, madaxda dhaqankeennu waxay ka turjumayaan doorka iyo aqoonta ku jirta si aynu uga wada sheekaysano doorka ay ku leeyihiin. Barnaamijkan oo ah barnaamijyada naadirka ah ee Dooda Boorama lagu soo casuumay, xarunta cilmi baarista ee Xigmana ay waddo, waxaanu ku garan karnaa muhiimadda uu leeyahay in maanta dadka siyaasadda darsaya, dadka siyaasadda fahmaya dhaqanku doorka ay ku leeyihiin, dadka u baahan in looga bildhaamiyo in madaxdeena dhaqanku maanta laga faa'iidaysanayo inuu halkan u keeno.
Horta barnaamijkan aan caawa u fadhino, hadalkiisu ama ka sheekaysigiisu waa barnaamij aad ka wada dhereegsan yihiin in ma garanaysaa maanta arrimaha taagan xagga baarlamaan hadday noqoto, xag siyaasi hadday noqoto. Markaan dhan walba ka eegnay, een toosha qaadanay, siyaasaddii waxay soo gashay hoggaankii dhaqanka ee gobollada galbeedka. Kolley su-aalaha ayay ku jiri doontaa, ma garanaysaa, waxyaabaha ku kalifaya inay siyaasadda ay aad, ma garanaysaa, ay ugu firfircoon yihiin ama ay ugu, ma garanaysaa, ku jiraan. Su-aalahay ka iman doontaa iyo discussionka. Laakiinse haddii aan ka hadlo Dooda Boorama ujeedadeeda oo kooban, yacni waxa weeyaan barnaamijkan Dooda Boorama horta waa madal hoos timaada xarunta Xigma Center for Research and Training ama xarunta cilmi baadhista. Madashan inta badan waxaan ugu talagalnay inay dadka ku nool, ma garanaysaa, deegaanadeedu ay ku doodi karaan, ay ka wada hadli karaan umuuraha khuseeya, ama siyaasad ha noqoto, ama ha noqoto arrimo bulsho ha noqoto, ama arrimo horumareed ha noqoto. Tana caawa u fadhinaana waxay ka mid tahay uun taasunbay ka mid tahay. Waan soo koobi doonaa maadaama xaggii hore waqti badani inagaga lumay. Haddii la idhaahdo barnaamijkeenuna uu bilaabmi doonaa, wuxuuna ku saabsan yahay keliya roolka ay hogaanka dhaqanku ku leeyihiin ama doorka ay hogaanka dhaqanku ku leeyihiin kala xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Midna waan kasii hafeef dhiganaynaayo. Kolley magacu xagaa ku qoran sida uu yahay, inagu kama hadlayno saami qaybsi, kama hadlayno doorasho waa la gelaya iyo la geli maayo. Waxaan u fadhina maaha. Su-aaluhuna waxaan ka codsanaynaa dadka iyo dadka sharafta leh xaggan fadhiya, rag iyo dumarba, inay su-aaluhu ay salaadiinta ay weydiinayaan ay ku koobnaadaanun mawduuca halkay nooga qoran. Marka taa waan idin xasuusinayaa, waanan idinka codsanaynaa, waayo ma rabno barnaamijkeenu in waxaan ugu talagalnay uu magaranaysa ka baxo. Waxaan ugu talagalnay waxa weeye in laysku xog waraysto musharaxiinta sida loo xulayo iyo roolka ay odayaashu ku leeyihiin. Dhana dee xujay ka tahayo fula dee xantii ma moogee. Inta badan waxaa la yidhaahdaa oday dhaqameedka lagu xantaa dee xildhibaano hore ay soo saareenoo golayaal doogan hore ay soo saareenoo, dee waan aragnaa kaalintooda iyo dee shaqaday qabteen iyo ma garanaysaa bulshada siday u aragto. Iminkana maadaama ay iyagu hawshaa ay midada daabkeeda hayaan, de waxaan leenahay bulshadu waxay naga filaysaa musharaxiin ama xildhibaano kuwii hore ka duwan oo isbeddel guud ahaan samayn kara oo waxay dadku uga baahnaayeenna dabcan, maxaa la yidhahdaa, samayn kara.
Dooduna way noo furan tahay.
Barnaamijkan markaanu social media la wadaagnay, Facebook iyo Twitterka, horta waxaa la yidhi waa barnaamij halabuurkiisu cusub yahay. Deetna madaxdii dhaqanka siyaasadda Somaliland baa laga warhayaa. Jilayaasha siyaasadda Somaliland waa madax dhaqameedka. Deetna Awdal dooda taalla waxa weeyaan reer Awdal iyo musharaxiintoodii 13 deegaanka iyo 13 wakiilada xildhibaano nooceeyay noqonaya. Dadkii ay ku xidhnaayeen waa kuwan, waa madaxdeena dhaqanka. Xildhibaanka aynu doonayno inuu matalaa waxaa door weyn ka ciyaaray salaadiinta dhaqanka. Xildhibaanka aynu doonayno inuu wakiil inaga noqdo, Boorama inoo dhiso, laamiye inoo dhiso, xildhibaanka aynu rajo ka sugayno salaadiinta halkan joogtaa qayb ka ah. Mar kale habeen wanaagsan. Waa aqoonyahankeennii, waa dhallinyaradeenii, waa haweenkeennii, waa madax dhaqameedkeennii, waa siyaasiyiinteennii, waa xildhibaanadeennii, waa musharaxiinteennii, waa codbixiyayaasheenii. Dowladda Boorama waxa weeyaan salaadiintu doorka ay ku leeyihiin siyaasadda waynu ognahay, waa door saamayn leh oo aan indhaha la iska qaban karin. Siyaasi kasta iyo nin kastoo han musharaxnimo ku jiro, muxuu suldaankaagu ku leeyahay buu leeyahay. Waxaynu isku aragnaa inaynu nahay gobolkii aqoonta, maadaamaynu jaamacadihii ugu horreeyey inagu samaysanay, innagaa ah dee gobolkii aqoonta. Somaliland madax dhaqameedkeenu markaynu soo hor fadhiistaan maxaa inaga baranayaan? Mar kale waan mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Suldaan Xasan Muuse Cabaas, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal. Wayna hor fadhiyaan, dooda qaybaad ka tihiin. Su-aashii isweydiinta mudanle waxaa ka mid ah haddaba aynu su'aaliinteena ku bilaabayno, idinkuna su-aalihiina hoosta ka calaamadaysta. Ka Somaliland aynu ka hadalno, door muhiimaad ku leediin marka gobolka laga eego siyaasaddiisa iyo ta Somalilandba. Madaxa dhaqameedkii ugu magaca weynaabaad ka mid tihiin. Arrimaha isweydiinta mudanle waxaa ka mid ah marka Somaliland la tago, marka dowladnimada Somaliland laga soo bilaabayo xilligii goonisitaagga, sidii madaxda dhaqanku uga shaqaysa baynu ogeen. Waa la soo socday, dib u heshiisiintii baa la yimiday, dowladayntii baa la yimiday, dee dastuurkii baa la yimiday. Mar haddii dastuur la yimiday, dowladnimadii baa dee dhisantay, rule of lawgii baa shaqaynaya, sarayntii sharcigii baa shaqaynaya, salaadiintu dee dowladnimadii halkaasay soo gaadhsiiyeen. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, inagoo taa og oo xilligaasi doorkii ay salaadiintu soo qaateen, su-aashu waxa weeyaan ilaa iminka maxaa siyaasadda idin dhex dhigay idinka? Waxaan ku bilaabayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaano maahe, waana aqoonyahan suldaana. Suldaan, dee dowladdii waa soo dhisteen, baashii dowlad ahayd waa soo dhisteen, halkaasaa soo gaadhsiiseen dowladnimadii, halkaasi dastuur baa yimiday, ilaa iminka siyaasaddii baad ku jirteen, dee maxaad ka dhex qabanaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horeysa, marka la yidhaahdo dood, in la doodayo, inaad soo koobtiin ood waxaad doonaysiin in ku soo koobtiin ma dooddu waa inay furnaataa. Dood furan baanu anagu weyn meesha la doodayo oo wax laga doodayo oo saami qaybsi ku jiro oo doorasha ku jirta, wax loo ku jiro weeyaan. Dadku waxay u fadhiyaan in la doodo, inaan ka doodnaan doonaa doorashada lafteeda. Tanna waanu kuu sheegaynaa, doorkaanu ku leenahay wuu cad yahay. Waxa weeye Somaliland dadkii dhisay ee udubada u taagay dhaqanka siyaasi ma keenin, iskumana keenin. Dadkii ummaddii colaaddu dhex martay, dadkii heshiisiiyey ee isku keenay waxay ahaayeen madax dhaqmeed. Haddii aan isku keennay oo dowladdii dhismaheegiina ka qayb gallayna, weli dowladda aynu dhisnay ee aanu dhisnay ee madax dhaqmeedku dhisay weli dowlad kaamila oo cagaa isku taagayso oo dowladnimo ku shaqaynaysa maaha. Ilaa imiga weli dhaqankii bay dabada ku saxaysa.
Oo reernimadiibaa ku jirta dabada ku haysa, oo maanta mar alla marka la doonayo in wax la magacaabo, marka la doonayo in wax laga wada hadlo, reer bay ku salaysantay. Wadogta dowladii markay cagaha isku taagto waa markay dowladdu iyadu ay maaragtay dadka ay magacaabayso iyo dadka madaxdaa ay xor u tahay ee ay magacaabi karayso, ee aan loo eegayn reernimo, ee aan loo eegayn maaragtay reer hebel, ee iyadu sidii dowladii horena soo maray ee qofka siyaasiga dowladdu ay xulanayso, ee ay ku xulanayso aqoontiisa, ee ay ku xulanayso kartidiisa, ee ay ku xulanayso dadnimadiisa. Laakiin ma taallo taasi maanta, ma taallo. Ma taasaa taalla? Tallaabada la qaadayba reerbaa la soo qaaday.
Welina lagama maarmaya baa leedahay.
Reerbaa lagama, weli dowlad istaagtay ma nihinba.
Way dhantaasi.
Nabadgelyadu baan kusii ilaashanaa, nabadgelyadaan ilaashananaa. Beelihii baa weli ka taliya dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaashu. Maalin walba waxaa loo diraa bari ama meesha wax ka dhacaan.
Haa, sax, way suldaan.
Maalin kastoo loo dira way tagaan. Ma maalin ayna tegin baa jira, ama bari ama galbeed baa noqotay oo meel isku dilaanay tegin? Away dowladnimadii?
Way dhantahay.
Marka waxaan ku leeyahay, weli dowladna waynu nahay, dastuur baynu dhisannay, dhaqankiina weli halkiisii buu yaallaa, ku jira. Weli maaha sida dowladaha maaragtay dee la og yahay ee maaragtay dastuurka samaystay ee dowladnimadu shaqaynaysa, weli maahane. Dhaqankeennii waa halkiisii, dowladduna way og tahay, wayna ku shaqaysaa, dhaqankii baa weli shaqaynaya.
Weli waa laynii baahan yahay, soo ma?
Weli annagaaba wadnada dowladda.
Waayahay, suldaan.
Waa runtii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahad leh caawa iskugu keenay madashani sharafta iyo qiimaha leh. Salaan kadib, waa runtii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar siduu sheegay, dowladdu wasiir mooyaane xildhibaanno ma dhisi karto, mana magacaabi karto, waayo maanta qabiil baa dalku ku shaqaynayaa. Ilaa qabyaaladdaa laga tegana, dee marka maalinta laga tega qabyaaladda iyay madax dhaqameedku dibadda fadhiisanayaan, way ka joogsanayaan. Laakiin inta qabyaaladi jirto waa la soo doorayaa xildhibaanka baarlamaanka iyo ka golaha degaankaba. Markaa waxaan leeyahay madaxda dhaqanka laftirkayga haddaanu nahay, waar balan dib iskugu noqonno oo 15kii sano ee hore intii aynu soo doorannay meesha fadhiday waynu aragnaa waxqabadkooga. Reernimaynu ku soo doorannay, nin jacayl baynu ku soo doorannay. Waar bal taaban ka gudubno oo waxqabadan maanta isku dayno in dalka aynu wixii wax qabanaya u doorno oo inaan qabiil wax ku dooranin.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. أولا waxaan salaamayaa marti sharafta, dhallinyarada mutacalimiinta ee meeshan iskugu yimiday, haweenka, salaadiinta iyo uqaasha kale intaba. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye oo nii sheegayaa halkeed kaga jirtiin ayaa arrinku aan u qaatay, waana taa halkaa ku qoran. Waxaa weeye Somaliland goortii la asaasay waan garanaynaa. Dhallinyarta yaryar halkaa fadhida mooyaane dadkeennani wanagii intaanun iska leekayn. Inta doorasho soo martayna waxaan garanayaa mid maxaan ku odhanyahay, suul baan lagu ridayno, maxaan ku odhanyahay, halkaa intaasay tiradu ahayd baan u malayne, ninkii la doonun aruu dhoweeyaan u malaynayna la odhanayo tii horraysa ahayd, hadday deegaan ahayd iyo hadday baarlamaan ahayd.
Taas inoo dambaysa, suldaane, siyaasaddan maxaad ka qabanaysaa bay leeyihiin?
Sidaasaa loogu ridaa, maxaan ku dhahay, sanduuqa. Waxaa weeye.
Dhaqankuna ilaa markii Somaliland dhalatay marna kama dhex bixin siyaasadda. Dee isagaaba aasaasoo dhisay.
Saasaad u dhex joogaysaan.
Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadalku yahay odayada dhaqanku, madaxweynuhu wuxuu magacaabay waa wasiiro, dowladda dhexana waxay magacaawdaa, maxaan ku odhanaya, xogayayaasha sida golayaasheenna. Dhaqanku waxau soo magacaabo reeraha wuxuusade waxaaba jira, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, iyagaa u madax bannaan.
Suldaan.
Ognahay ama ma garanaysaa dee in dhaqanku meel soo gaadhsiiyey, uu dhismo soo sameeyey, uu meel soo gaadhsiiyey, oo dastuur la yeeshay, oo shuruuc la yeeshay, taa waynu isla ognahay, waynu isla ognahay taa. Halkaa markuu soo gaadhsiiyey dhaqanku, markuu soo gaadhsiiyey, waxaa la rabay dowladihii dhisme isdaba joogay inay halka ka gudbiyaan, inay iyagu ka gudbiyaan halkaa oy bisleeyaan siyaasadda ayaa la rabay. Taasi ma dhicin. Waxaana dhex dhigay siyaasadda. Jawaabtu maxay dhex dhigay weeye? Inay ka gudbiyaan bay halkaa oy bisleeyaan, oy bislaato siyaasaddu, oo xisbiyadu ku shaqeeyaan shuruucdii, oy xushaan dadka muhiimkaa iyagu xulaan bay ahayd. Annagana lanaga maarmo. Nin baa la yidhi hasha sidaad u gowracday, sida u tuusataan u gowracay buu yidhi. Annagu haddaan dhaqan nahay, duruufta kolba duruufta taalla ee lanagala maarmi weyno ayaan ku shaqaynaa, taasaan ku shaqaynaa. Waxaana dhex dhigay kolkay sidaa tahay ee siyaasaddu halkii taagan tahay odayadu dhigeen, kama dhex bixi karno siyaasad indhala oo basharax madaxweynuhu reer raadinayo, uu reerkiisii wato, uu ka kale reer doonayo, uu ka xisbigu reer u socdo. Halkaa markay marayso waxay u kalifaysaa inaan masiibada siyaasadda ka badbaadinno bulshadayada, oon annagu oo ku dhex jirno oo dhex fadhino, oon badbaadinno ummadda, oon walaalayno, oon midayno, intana hor timaadana kala saarno, inta annagana hor timaadda ha kala saarno, oon inta ugu roon soo saarno.
Suldaanka.
Sidaasaan u dhex fadhinaa adeer.
Maxaad u dhex fadhidin haddaad tidhi?
Dulucdu waa taa.
Axmed baa ka jawaab, Cabdi Axmed baa ka jawaabay. Horta dowladdaa korila iyadaana khaldan.
Idinka maahaba.
Annaga ma.
Waayahay.
Wax taariikhoon leenahay ma jirto, intaasaa ii daynaysa. BBC da weydiiyo doodii shirkaa Jaamac Maxmed Su'aali la weydiiyey, BBC aad ka helaysaa.
Haye.
Waxa weeyi horta odayaasha weli waxa dhex wada dowladoo korila.
Koritaan xagga dowladda ah baad leedahay.
Xulashada baarlamaanka shaqo kumeli, halka halkan laga sheegay waa khalad, shaqo kumeli, xisbigaa xusha.
Xagga koritaanka dowladda korin baad leedahay, saasaan ugu jirna.
Dowladda iyadaa qabiil ka korila.
Waad mahadsantahay.
Inta qabiil lagu jirana, inta qabiil lagu jirana dee odayaashu debdelis bay u dhex joogaan.
Sax. War dhan waaya sultan. Waxaynu kusoo dhawaanaynaa mawduuca haddaba. Salaadiintu dhinac baa uu ka eegay xagga wax siyaasadda dhex dhigay. Innagu maanta waxaynu wada sugaynaa oo komishinka doorashooyinku yidhaahdeen doorashadii May baa la qabanayaa oo madaxweynaha u gudbiyeen. Deetana wakiiladii iyo deegaankii gacantiina ku jiraan baa shacabkii leeyahay, idinka gacantiina oo ka idinku aad taageertaan baa awooddiile oo dowladnimadii kale sheegaysay waxqabadka iyo barnaamijya siyaasadeed iyo xisbinimada iyo wixii idinka halkaa dhigay, deetana idinkaa awooddiile. Deetana xildhibaanadii golaha wakiilada iyo deegaanka maanta qayb lixaali baad ku leedihin. Horta xildhibaanada maxaad ku kala xulataan? Idinkaa idin weydiinaya, Suldaan Dacar, maxaad ku kala xulataan eed inamada ku kala reebtaan iyo hablaha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan moodaya inaan mar hore ka hadlay qabiil baa jira baan ku idhi. Qabyaaladiintay jirtana kama korayo Salaadiinta iyo madax dhaqameedka.
Haye.
Madax dhaqameedka iyo salaadiintu dib ay iskugu noqdaan baan idhi haddeer.
Haye.
Iyagaa wada reer iyo nin jacayl baa lagu wadaa, taasi baa lagu kala xulanayaa. Gabadhiina dib baa loo dhigay, inankiina isaga naxigaa la leeyahay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedku intuu dib iskugu noqdo, inanka iyo inanta ha simaanoo wax wada qabsi hagaagsan ciddii kale ha sharaxaan.
Suldaan, marka de deegaan baad suldaankiisa tahay, Somaliland oo dhan jooga, waxaa laga yaaba dee suldaankii Awdal baa tahay iyo galbeedkan oo dhan. Dee deegaankaaga maxaad ku xushaa adigu marka dee suldaankiisi baa tahay?
Deegaankaaga?
Maxaad ku xushaa? Maxaad lagu kala saaraya?
De waxaa lagu kala saari.
Haye.
Horta annagu maba soo baxnay iminka.
Haye.
Dhowr jeerna waa annagii madaxweynaha weydiisana nidhi bal kootaha naloo sameeyo.
Haye. Haye.
Kootadiina wuu iska dhagamariyey.
Haye.
Maanta mid habeen dhoweed ka hadlayay Hargeysa wuxuu lahaa dalka ama waxana laga siiyo ama hana laga kaxeeyo.
Haye.
Marka taasaanu taagannahay annagu.
Oo waaba adagtaa leedahay.
Haa.
Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baad mahadsanta.
Magu hadlaysa?
Haa, horta aad baad mahadsan tahay. Waxaan la gaarin baa horta lagu riixaysaa.
Haddii la gaaraba.
Baad dhegeyso.
Haye. Ka soo qaad iyadoo la gaaray.
Waxa weeyaan annaga weli far baa noo taagan.
Haye.
Waxanba far baa noo taagan horta. Waad far baa noo taagan, waxbaanu suganay, wixii baan suganaa, waananu halkeedina waan taaganay annaga horta. Taasi halkaa ay joogto.
Sax.
Oo waxa weeyaan dee doorashadii ha qabsoonta la yidhi, laakiin shuruudihii ay ku qabsoomasay waa laga kala tegey, badhna waa la qaatay, badhna waa la diiday. Horta halkaa way ka dhantaarantay doorashadu, way kala dhantaarantay runta marka laga hadlo. Tan kale sheegtay sida guud marka la yidhaahdo, sidaa ay salaadiintu u sheegtay weeyi, oo golaha wakiilada iyo golayaasha degaanka waxa ay tahay maadaamay bulshadii ka soo baxayaan dadku inay bulshada madaxdooda madax dhaqmeedkii ay soo saaraan, ay soo kala xulaan. Laakiin weli waa la dhex ordaya. Markii dhood baan kuu sheegay waxaanu naga madax bannaanaya.
Yaa idin dhex ordaya? Soo kuma jira awoodda iyaga haysta.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Anaa kuu sheegaya.
Soco.
Waxa dhex ordaya maalin walba magaala wasiir baa imaado odagta oo reeraha la shira oo le hebel keena iyo kii kale keenay maxay keena, kama maqna, weli way jirtaa. Xulka annagaa le, annagaa soo xulana, maaragtay dhaqankaa iskale, laakiin weli faragelin baa jirta oo taagan oo muuqata la arkin.
Faragelinta suldaan ka imo, maxaad idinku ku kala xushaan? Bal dadka u sheeg.
Damay horta ka ima horena wixii jiraan kuu sheegay.
Haye.
Sida wuxuu jiraan baan kuu sheegay.
Haye.
Anoo dood wey, dood wey, doodana hebel oo ka taga halkaas halkaa lama hela.
Haye, Waa sax.
waa doodan. Dood weyn waxan.
Waa dood.
Marka anna waxaan qabaan sheegayaa, waxa jirana waan kuu sheegay, waxa jira xaqiiqda rasmigaan ku sheegaya.
Waa sax.
Annagu waa run oo shacabku annagaa matala.
Waa run.
Inaan annagu soo saarno inna looga dambeeyana way ahayd, laakiin xisbiyadii iyo xukuumadduba way ku jirtaa, faragelin bay ku leedahay. War ma beentayba? Ma maalin walba lagu xula halkan wasiirada inayman way yimaadaan maalin walba. Maxaa wasiirku wasiir weeyaanoo dowlad baa loo dhisayoo dowlad buu wasiir ka yahay oo wasaarad buu leeyahay. Maxaa dhex eraya bulshada? Dadkan muxuu kasoo dhex doonaya mar walba loo soo diraye uu leeyahay hebel iyo hebel keena, kan diida, kan maxay keena? Bulshadii baaba iska rumaysatay oo kule hebel baa hebel keenay oo hebel baa diidan in hebel la geeyo.
Awooddu waa laidinkala wareegay.
Awoodna lagalama wareegina, laakiin faragelin baa jirta ku.
Ah, sax wey.
Annagu annaga laakiin faragelintu jirtaan kuu sheegaya. Markaa waxa weeyaan annagu waxaan u xullaa.
Haye.
Horta dadkan anigu maanta xaqiiqa badan kuu sheego.
Sax, suldaan.
Haddaan maanta anigu idhaahdo halkaa ha soo fadhiistaan anaa ka xulanaya oo hebel iyo hebel iyo Maxamed iyo hebel iyo Cabdi iyo maxay anaa keenay, iyaga bulshada lafteedaan ogolanin oo dad wadata.
Dad bay wataanoo nin waliba qoranaya reer hebel hebel bay wataane, sultan kaagee noogee kaa kanaan wadanaa noogee lama odhanayo. Salaadiintu ha soo xusho, cuqaashu ha soo xulato, iyagu dadkii baa keenaya oo wada. Annagu markay dadku keenaan ayaanu kala xullaa.
Haye.
Waxaananu ku xulannaa oonu ku xulannaa dee waxa la eegi qofka annagu markaanu annagu iska hadalno waxaan eeganaa awooddiisaa la eegi, kartidiisaa la eegi, waayo aragnimadiisaa la eegaya. Waxaa qofkaas halkaa ma ka bixi kara? Hadduu degaan yahay, degaankii ninkaas ma ka soo bixi kara? Hadduu baarlamaanka yahayna, dee shuruudaha baa jira lagu qaato oo inuu shahaadad dugsiga ama jaamacadeed laleeyahay, waxyaaba saasa jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaa hormaray oo ka horeeya doonista dadka oo iyagu hebel wataan, hebel hebel baan wadanaa halkaa gee. Marka annaga markay noo keenaan waanu kala xulannaa, umana eegano habla iyo dumar uma eegane, iyagaa dee dadku soo kala reebi oo keeni, iyagii baa kuu keeni, hablii way ka wada imanay.
Haye.
Shalay dowladdu
Dooda habluha way ku xigtaa, dooda habluhu.
Shalay waa loo geeyo, waxa la yidhi waa kii Ibraahim Dacar ku dare.
Haye.
Waa runtii weeye, waa loo geeyo, waa haweenkii. Dhaqan baa jira, dhaqan baa jira oo wixii diidaya hablihii reer walba wuxuu ku leeyahay annaga iyada gabadh noo tagi mayso.
Dooda gabdhaha waynu ku xigsiinaa, sultan.
Iminka 21 xubnood baa jooga.
Ummaddii waxay leedahay madax dhaqameedkiibaa awoodii.
21 xubnood baa jooga hadda deegaanka.
Haye.
Hadday odayaashu soo xullaan sidaa uma ekaadeen. Waxaan soo xullay ma jiro.
Haa.
Run baan kuu sheegaya.
Haddaa dadkiina way joogaan.
Waan arkayaa joogaan.
Waaye. Waaye.
Waxaa jira sideed urur baa tartamaysa.
Haye.
Nin walba inuu soo bixi doono kii u tagun buu qaadanaya, waxooda laga weydiiyey ma jiro. Waxaasaa soo baxay. Odayaashu waxay xulaan waxa ugu dambaysay 97-kii baa ugu dambaysay oday waxuu xulo.
Oo waa laydin tuhmayaa uun.
Waa la tuumaya, lacba adeer kama jiraan.
Haye.
Eeduna lahayd bisa saarayana sababta.
Haye.
Ta saamiga haddaad wax iga weydiiso.
Saamiga waynu geli doonaa, waynu geli doonaa.
Ilaahu naasur. Waxa weeye waa sida la sheegay.
Haye, haye.
Wasiiradu ha jiraane, hadday dhaqanka iyo bulshadu midoobaan, wasiir iyo nin meel kale ka yimid waxba qaadaya. Waxaan ku xulaynaa oo diyaar u nahay inaan dad karti leh oo aqoon leh oo waddanka wax u qabta xullo. Haddaan diyaar u nahay, haddaan dhaqankeena. Haddii la waayo bulshada oo nagula shaqaysa sidaa, haddii la helo weeyaan, haddii la waayo maar, haddii la helo bulshadu sidaa nagula shaqaysa oo ka wax u qabanaya een xulayno nagu raacda oo ka kala tidhaa joog hebel baa kaaga habboone, waxba xumbaar maayaan.
Sidan idinku aad wax u xushaan waa maxay?
Annagu waxaan u xullaa dad kartilaan rabnaa inaan xullo, wixii horeba iska dhaaf.
Hee. Hadda horeba xusoo xushaan waa la arkayo, waa sida wax loo galay, sideed wax ku xushaan?
Waxaan ku xullaa dadku inay yihiin dad karti leh oo wax qaban karaya oo waddanka wax u qaban karaya oo diinta si fiican ugu dhaqma oo iimaankii bay taasi dhisaysaa.
Haye. Haye.
Qodobka koobaad waa inuu qofkani ku toosan yahay, diintii ku toosan yahay, iimaankii bay dhisaysaa taasi. Waa inuu mudakar yahay, karti leh, waa inuu aqoon leeyahay.
Aduu cidda gacantaada ku jirta saasaad u xulaysaa?
Sidaasaan u xulayaa.
Waa dhantaa.
Waxaase jira waxaase jira waxaa laga rabaa bulshadu inay ku taageerto odayaasha sidaa oo qofba qof hore jeclaadin bilaa macni oo hadhow u baabi'iya oo odayda lagu taageera, sidaba loo baahan yahay.
Haye. Haye. Waaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye
Haye.
waxaan iskaga difaacaynaa oon amaase ku fulaynaa oon dadkani aad leedahay maxaad ku difaacaysaa ku difaacaynaa. Waxa weeye ummaddan cid horta naguma haysato. Waa ummaddan horjoogga u nahay een hadday tahay maxaan ku idhiyey mag iyo hadday kala tahayba har maxaan ku leeyahay maamullo weeyaan. Inaan meel keligii tago oo wax ka soo qabtay ma jiro una oday kaxayn. Sidaa darteed
Sidaasaa sidaad sheegaysaa.
Iyuu odaygu u kala yaqaanaa ninka maxaan ku idhiyey dadkiisa anfacaya iyo ka kale, sida arigaa dee tirsanayo qofka maxaan ku tirsan ayuu ugu tirsan yahay.
Haye.
Dadku way noo kala cad yihiin markaa. Nin haddaba Nin wasiire ama dhabarkuu taabtay ama nin maxaan ku idhayay nin jeclaysi lagu keenay, hadhow wuu dhutay unoo wuxuu noqdaa un ka maxaan ku idhayay yaa ee dabatuurka leedhaho weeye oy arrintu ku dhan tahay.
Awoodda
Soomaaliya waad ogtihiin, dhaqan unbaa xulaa. Somaliland oo shalay dhalato curdina. Dee malaha imankaad wax kala meel kale ka soo maqasheene oo waxa warkan baynigu waxane annagu imakadan maantadan abboonoo joognayna lalahaa, goormaa dadkii kala xulaysin? Haddii wax naga furtaan aragno oo kala xulaaya oo u garanaya ninka waxaan ku dhahay reerka wax u anfacaya, annagu iskuma waxiiqjineena waaba ka fadhiisan lahayn.
Baashii gacanta ku jirtaa gacantiina.
Dee waxna dhaamada ma hayno.
Waayahay, waa mahadsan yahay Suldaan Muse. Ibraahim Jaamac Samatar baan ku yara noqonayaa. Ibraahim, maxaa ama
Horta dad fiican waxaana loo baahan yahay. Dad waxaynu nahay iswada garanaya inaan xaqiiqda sheegno loo baahan. Marka dood leedha in xaqiiqda la sheega loo baahan waxa weeyaan generally waa la yidhaahdaa waxa xulidda iskale salaadiinta iyo cuqaasha. Taad sheegtay ee tiri maaragtay wixii aad soo xusheen baa la arkaysan yihiin maahine, waxa soo xulay macal xisbiyada ku jira. Annagu Gabiley berigii doorashadii hore Gabiley dad baanu xulay, afar nin oo keliya nugu talagalay inay Gabiley ka soo baxa oonu xulay annagu. Xisbiyada qaranku waxay sameeyeen, intay dadkii soo dhex galeen ayuu nin waliba nin kale doortay oo uu ku daray liiskiis, liiskiibu ku daray. Eeg, macal xisbigii ayaa ku ag ordaya oo dadkii bilaqaysanaya.
Okay, haye. Idinku maaha baa leeyahay.
Baldhegeysahaa way bilaqaysanayaan. Wixii xisbigu soo saaray ee uu isagu qaatay in cid ugu geyn, kuwo kale oo bulshada lafteedu waa kuwana hor fadhidee toos bay u tagaan oo qaar baa xisbiyada imika soo maanta ma joogno, maanta soo ma joogno annagoo weli waxba kala xulin baa imika laygu leeyahay yaa liisaskii xisbiyadu way buuxaan. Yaa geeyey? Yaa geeyey? Hu yaa geeyey de?
Xisaabtooda xidhintaa la leeyahay.
Nin waliba waa haa wey wallahi. Baar oo baar.
Haye.
Waxaana lagu dhisaa maxaad qabanaysiin xisbiyadii tiradooda way xidhan yihiin. Dee yaa geeyey? Waa kuwa raggii nin waliba waan xulaya.
Dooda hore aynugu socono. Suldaan Ibraahim mahadsan.
Marka waxaan u jeedaa annagu dhaqan ahaan annagaa iska leh, laakiin waxa weeyaan macal bulshadii baan naga caawinayn siduu u sheegay jiif caqligu, oo iyagii xisbiyadii u tegaya oo siyaasiyiintii baa xisbiyadii magacay kusii qoraya oo reeri oo lagu odhanayaba weli isku buuxa way jirtaa. Marka annaga keliya yaan noo saarin dusha, laakiin dadka iyo xisbiyada iyo cid waliba way leedahay.
Waayahay, Suldaan Dacar.
Horta dooddu way noo furan tahay, si fiicanna way noogu socotaa. Horta madax dhaqameedka uunbaa dhabarka loo saaraya wax walba. Iyada oo faragelini jirto oo ay tahayba qaybi oo xukun. Wasiirada imanaya ee dabada ka qanjiilinaya ee reer ku kaxaysanaya. Xisbiyadii oo iyaguna ku kaxaysanaya nin jeclaysi. Iyo madax dhaqameedkii baa isa soo hortaagan.
Waan gartay.
Marka waxa weeye madax dhaqameedku haddii ay u madax bannaan yihiin wax walba way simi lahaayeen oo cadaalad iyo sinaan bay ku samayn lahaayeen. Laakiin marka ay qaybi oo xukun tahay, dhankan laga soo weeraro, dhankan laga soo weeraro, dee waxa hor yaaluun bay riixayaan iyaga laftirkoogu.
Waan gartay, waan gartay. Doodaynu hore ugu socon, su-aal baynu imika weydiinaa, kadibna dadweynahaynu u gudbaynaa. Salaadintu waad maqlaysaan dee, idinkuna waxbaad ogtihiin, salaadintuna waxbay ka eegay. Su-aasha aan salaadinta imika ku soo celinay waxaa ka mid ah marka laga hadlo haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan gobolka. Waxaa la xasuustaa marka haweenka iyo dimuqraadiyadda Somaliland la xusayo, Ikraan Xaaji Daawud oo ka mid ahayd baarlamaanka Somaliland dadkii codadka ku soo baxay golaha deegaankana waxaa la xusaa Sahra, labada qof ee cod ku soo baxay, qof saddexaadna wuu jiray. Haweenka gobolka Awdal qayb bay ka yihiin siyaasaddii. Dee beelanihii ka soo jeedaan iyo deegaamo aad idinku madax dhaqameed ka tihiin. Marka magtana waad ka oradaan, marka hanka siyaasaddana waad ka oradaan. Dee su-aashiis Su-aashu waxa weeyaan haweenka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ka galaya maxaa idinka miyoo meel yaala? Hablihiina waa joogaan, idinkiina waad maqlaysin, salaadiintoodii baa tihiin, rag iyo dumarba. Suldaan Xasan, maxaad ka leedahay? Hablihiina way joogaan.
Haweenku waxay ka mid yihiin bulshadayada.
Haye.
Laakiin mid baan iyaga weydiin lahaa: reer kastaba haddii la tiriyo haweenka badane, maxay iyagu iskugu codayn lahayn?
Dee eeddu idinkayda saaranta.
Annagu kama hor joogsanayno.
Yaa suldaankoodii ah? Suldaan bay leeyihiin sida dadka ke.
Horta Horta mid baa mid dee aad igu celisay waa khaladba.
Suldaankoodii miydaan hayn?
Horta nimankani way safrayaane, hawshan waxba kuma lihin imika.
Ha, okay.
Horena waan kuugu sheegay.
Haye.
Waxaynaa wax ku lahayn xulashada, waxba kuma lihin baarlamaanka, waxba kuma lihin distoorka. Ma akhrida horta?
Yes.
Dhaqanka muxuu ka siiyey?
De wuu idinka saaray oo ninkii su-aashan lahaa maxaad ka dhex qabanaysaan, haddana awoodii baad yeelateen.
Ma lihin, adeer, way safray. Aan waxaan ku idhi intan hortood baan galay.
Haye.
Wax alla wax odaga meeshan u yaalla ma jiro, hal midaa noo taalla.
Sax.
Midka noo yaalla waxa weeye beeshiyadu haddayna wax weydiiso waa hebel hebel baa ku qurux badane kow.
Adigu ka suldaan ahaan waxaad ixtiraamaysaa dowladnimadii, xisbinimadii, aragtidii siyaasadeed, nidaamkii siyaasadeed ee dalka. Waxaad leedahay suldaan ahaan saasaan qabaa, saasaan ku dahay.
Dooda adiga dee badan ifra, waxaan ku idhi anigu waxaan aaminsanahay xisbiyada in loo daayo dalkan.
Ayaad aaminsantahay
Horta saddex qodob oo adduunku ku
Arrinta hablaha ku noqo, arrinta hablaha.
Arrinta hablaha.
Ha.
Arrinta hablaha waxa weeye dhibaatada ayna haysataan kuu sheegay. Hablaha waxay sababaysa dhaqan odayaal baynu lahayn oo odayaashu waa dhaqan dejiye, xeer dejiyayaal. Xeerka Soomaalidu dejin jireen waynu ka gurno, kuma dhaqanno. Diintii Islaamkana kuma dhaqanno, kanaan u guurnayna ma garanayno. Markaa aqoonyahan baa tiina, dhallinyartiinaa wax baratay, inaad dalkan hagtaan ood waxaan had kula rafanaysaan ka daysaan ood bulshada dawaysaan baa loo baahaya, wiil iyo gabadhba.
Annagu hablaha iyo inamada labadaba suldaan baanu nahay. Welise intaanu Somaliland waxaan doordooranaynay gabadh baanu hor timiday, beelaha maxaad asay ahayd. Haaraan ka qaadanay, haray baan ka qaadanay gabadhaa inaan maxaan ku dhahay nin walba dhaafino, waana la yaqaanaa.
Maxaad ka qaadatay?
Dee inay iyadu noqoto xildhibaan.
Haye.
Oo waan ogolaanay.
Haye.
Waxaase weeyi, run baa inii sheegayaa, haweenkan inay dee ninkooga ka cabsoonayaan iyo inay ee wax yidhi annagaa sharaxanba ma hayno, iyagaana ka wallaahi bilaa iyagaa ka jecelahay anu.
Haye haye.
Iyagaa ka jecelahay oo u naxaya dadka.
Mayagaa isbaad leedahay?
Haweenka khayr Allah siiyo. Annagu waxaan odhan lahaa Muuse ahaan, haddii layga maqlayo, habluha ha la doorto iyagu, maxaan ku idhi, is wada sharaxaan, iyagaana dhaama ragga. Laakiin markay hablay soo bixi waayaan, wixii kaleen aragnaba aan karoon qaadanaa. Asalaamu calaykum.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan horta haweenku waa lafdhabarta nolosha ee ummaddeenna. Wax walba iyagay noo hay, waa noloshii dhannayd weeye. Waxa loo diidayaana ma jiro, u diidanay. Anu maanta waxaan soo jeedin lahaa 13-ka xildhibaan ee baarlamaanka ee gobolka lixa laga dhigo. Waanaan soo dhaweynana, waan soo dhaweynaynaa, laakiin maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay intiinan kale, haweenka iita hablaha, intiinan kale ee walaasheed iyo hooyadeed iyo ilaabtidii iyo habaryartii inaad u soo ogolaatinta. Horta maxaad idinku ugu di idinkaas ku wada camiraya marka la keenayo ee la idhaahdo liis soo xula? Anigu suldaankii baan nahay, waxaan odhanayaa liis ii keenoo soo xula. Intaasoo reer waliba wuu waxbuu qorshaystay. Qola tiri afar baan sharaxnaa, qolaynu shan baan sharaxnaa.
Hablaha ma soo jeedisay, suldaan, adigu weli?
1000 jeer baan soo jeeday.
Waaya.
1000 jeer ba wallahi soo jeeday. Maanta waxaan ka jeclay ma jiro, laakiin bulshadu markay wax soo gudbinayso maxay hablaha weeyabi uga tegeen? Waan weydiina, waa walaalihiine, maxaad uga reebtay?
Waynu tegi doonaa.
Bal dhegeysa hadda, waxaan leenahay annagu ma diidanin.
Waananu ogolahay, laakiin waa la wareeriyey hablaha runtii. Markaa haweenka waa la wareeriyey.
Waaya.
Waxaa lagu wareeriyey mar xisbiyadaada annagaa wax idin siinano intaasoo
Waxbaan idiin haynaa.
Marna xukuumadda intaasoo sannadood haysatayoo kootadii baan idin siinayo, wax gaaraan idin siinayo. Maalintii dambena waxay dastuurka kuma jirto, bannaanka usoo daadiya.
Haye.
Dee waxa weeyaan.
Idinku kootada iyo haweenka miyaa taageersanaydeen?
Kootada haweenka in la siiyaa.
Ayo waxaan
Markaa waxaan leeyahay habluhu xaq bay u leeyihiin inay galaan, sidaa uu sheegayeen Suldaan Muuse. 4 bilood ka hor xaflad halkan ku qabanay ayay gabadhii Khadra Ismaan Ducaale ayaa halkan noogu yeedho, inteedii suldaan oo dhan waan u seexan. 5 bilood ka hor dee lama reebee tan imaga tan imaga.
Haa, sax, haye.
Laba lababa gaari weli waanu u ogolanay.
Haye.
Hablahana waxaan leeyahay, hablaha iyaga walaalahayo waxaan leeyahay, han yeesho oo isadkeen oo liisaskana waad ogtihiin, aqalka gabadh waliba aqalkay joogtaa liisaska lagu soo sameeya, waana laga reebaya, wayna arkaysaa.
Haye, haye, waayahay.
Dagaalamo ku soo qoro, annagana noo keena. Bal markaa waxay diidaan, markay noo keenaan annagaa idinku daran.
Haweenku waa lafdhabarta ummadda. Waxaan odhan lahaa iyaga laftirkoogu qalad bay leeyihiin, qaladkaasoo ah inamadu wayse soo sharaxaan oo madashay iskeenaan oo waxay yidhaahdaan intay suldaankooga ama caaqilkooga soo kaxaystaan, "Musharax baanahay, ha la ogaado." Gabdhuhu ma yimaadaan. Iminka waxaan leeyahay iskeena, marka laydin diido annagaa ku gurmanayna, suldaanka idin diida annagaa qabsanayna. War gabdhahow, isa soo sharaxa oo inta doorashada ka hadlay u kaalee cuqaashiinna madalku qabsada. Sanadkan waan issharaxayaa dhe, golo degaan iyo golo baarlamaanba waan idiin ogol lahay.
Salsan, soo koob, dadkiinu u gelin.
Haweenku aad iyo aad waa lafdhabarta.
Waa lafdhabartii baad leedihiin, waa sidan baad leedihiin. Hankaygii siyaasadeed maxaad ka leedihiin?
Waxay ku ficnaayeen in kooto loo xidho iyo ku ficnaayeen, halkaasay ku ficnaayeen.
Haye.
Mar walba waxay ku qadayaan hungurixumada ragga iyo xishoodkooda iyo maaragtay wiilashooda jecel yihiin inay doortaan.
Haye.
Anu kolley xaggayga ducuu baan hayaa, waxba heli maysaan ducaa dhahayna. Intaasaad ku qadaysaa kolleyba xishoodkiina iyo wiilashiina jeceshihiin iyo hungurixumada ragga. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay. Dadkaan u gelayaa iminka. Madaxdii dhaqanka waad maqlaysaa, haweenkii waa joogaan, musharaxiintii waa joogaan, codbixiyayaashii waa joogaan, aqoon-yahankii waa joogaan. Shacabkaa idinla hadlay, su'aalahoogii bay qabaan iyo aragtidoodii. Mee tiimkaygii mikrofoonku gacantiyaa taagay. Sayid Cali, Sayid Cali udhib, Sayid Cali udhib.
Barnaamijka waan dhegaysanay. Anigu commentigayga ama taladaydu waxa weeyaan, marka hore magacaygu waa Sayid Cali Sheekh Maxamed, cafwan. Siyaasaddan ku jira hadda dhammaynaya masterta, kadibna hayn baan yeeshay siyaasadeed. Guri kastaaba wuxuu leeyahay meel laga bilaabo, ama dhis kastaaba wuxuu leeyahay meel laga bilaabo. Golaha deegaanka cuncunayso, baarlamaantaan tegin, magaaladii oo falxun dee waddan ma dhisi karo. Waxaan ku tashaday inaan magaalada dhisto, saa darteed baan siyaasadda u galay, aan wax u bartay. Alxamdulillah, master baan ilaa iminka hadduu leedaa aan dhammaynayaa. Waxaan kusoo koobayaa taladayda in aan adeerayaal, maadaama sharaxaan ahay, in aad awoodda aad saartaan. Bulshadu maanta way baraarugtay, waa diyaar. Inta ugu badan saa Cajiib Caaqil ku sheegay, dee diyaar batiin maanta. Waxaad ka codsanaynaa inaad ku doorataan Waxyaalihii ay inoo sheegtay dhaqankeenni iyo diinteenni oo ah aqoon inuu leeyahay waxaanu doonaya qofkani. Laba, inuu kafaa'a leeyahay. Kafaa'adu wax kala maahee, waa inuu bulshadiisa danteeda u eegi karaa, waa inuu bulshada maslaxadeeda u riixi karaa. Waxaa ka mid ah ugu dambayn, qodobka ugu muhiimsan u dambeeyey, waa inuu yani ku doorantaan cadaalad ku dooran kartaan, oo inanka macnaha wax aan aqoon lahayn yaa ka aqoonta leh si cadaalad u kala saari kartaan. Way badan yihiin.
Salaadiinta maan liidiyihiin xaggooga.
Haweenkaan ku horreysiinaya.
Professor Ruush.
Labadan halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, aniguna musharax baan ahay golaha deegaanka. Hadalladayda iyo waxaan odhan doona iyo waxaan dadka u hayo meelo kalean la sugayaa, laakiin magaalada Boorama la yidhaahdo ayuun baan doonaya inaan hagaajiyo. Magacna kama doonayo, waxna inaan boobo ma doonayo, qabiil iyo dee dadaan tuka ku sitaana ma jirto. Marka taasi waxay noo suurto gelinaya oo taladeeda markaan aan ku soo darayaa odayada. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maadaama cuqaashi salaadintii iyo cuqaashiiba ay joogaan, weliba maanta caawa salaadintu ay joogaan, inaad nagu caawisaan inamadaad soo xulaysaan idinkoo Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha eegaya. Qofkan mas'uuliyad baad u xulaysaan, qofkani mas'uuliyad ummadeed buu qaadayaa. Nadaafadii, jidadkii, bilicdii, amnigii, waxbarashadii baa la keeni doonaa oo soo daadegayso ay degmooyinku qaban doonaan, dowladaha hoose waxay qabanayaan caafimaadkii, biyihii, waxaasoo dhan. Maadaama daba shaqadaasi ay shaqo weyn tahay, ayna dee mas'uuliyad aad u weyn tahay, waxaad aan yacni aad nagu caawisaan oon idinka codsanaynaa inaad dadka aad soo xulaysaan. Maanta qabyaaladii weli way jirtaa oo dee reer Cali, reer hebel, dee waxa la yidhi uma codayn karaan, laakiin waar bal maanta qofka aad soo xulaysaan bal kaa uun inaga hagaajiya si at least ay u bataan dadka. Inaga hagaajiya raggaad soo xulaysaan. Waad mahadsantihiin. Si at least ay u bataan.
Taladaadu waa inaga hagaajiya.
Inaga hagaajiya raggaad soo xulaysaan. Waad mahadsantihiin.
Gacanta yaa taagay? Hablii ma arkay c ah. Haye, su'aalaha, xagga su'aalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Anigu waxaan odhan lahaa, anigu horta haween baanu nahay, siyaasadda waanu soo gallo ilaa maalintii dee shaqali lagu doortoon iska da'yarayn. Haddana waxa weeye intii ka dambaysay waan xulanay ilaa baarlamaanka imika fadhiya 15-ka sano xilligaa uu soo bilaabmay. Hanka waanu lahayn, laakiin waqtigii maxaa lagu kala xulanayay? Waxay ahayd maxaa qabyaalad aad u liidata, qofka laguma xulanayn aqoon, xal uun bay ahayd in meesha qof la geeyo oo qabiil walba kursiga qof uu geysto ayay ahayd. Weliba ay u badnayd yaa wax cuni kara, yaa wax qaadan kara ayaa lagu geeyey. Anigu waxaan leeyahay, maadaama anigu horta magacaygu waa Sahra Cilmi Maxamuud, waxaan ahay musharaxad u taagan baarlamaanka golaha wakiilada ee soo socda. Waxa aan rabaa anigu een u tegay golaha wakiilada, sababaha igeeya waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxa jira waa meeshii sharci dejinta. Meesha sharci dejinta haddaan anagu haweennahay nooma taallo gabadh nooga dooda marka la ansixinayo xeerasha haweenka ku duuganee lagu duugay dastuurka, gabadh ka hadasha oo xeerka hale ansixiya tidhaahay run ahaantii ma jirto. Waxa weeyaan waan ka maqannahay, maadaama ka maqannahay xataa tabashada gobolaysiga ee gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, waxa yaree raqiiska u haysto ee maanta 13 au haysto, maantana ay fadhiyeen 15, hal taariikh ogamay tegin gobolka. Annagu waxaan rabnaa haddii aanu haweennahay inaan wax bedelo. Waxaan wax ka bedelayna waa inaan halkaa tegno oyna geeyaan salaadiinta iyadu. Salaadiinteeda caawa waxaan weydiisanaynaa ya
Idinku damaciini waayo.
Damaca iyagu waxa weeye aniga ahaan iyo hablaha ila midka ah ee han kalaba inaan halkaa wax ka bedelo, taariikhna uga tegno gobolkan ka tirsana.
Aaraadii maaragtay doodii aad baan u dhegaystay. Salaadiintu hadalladooda way si yara kala wacnaayeen, mid walbana halkaa maaragtay wuu ku mahadsan yahay. Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Safiya Cabdinuur, waxaan u taaganahay musharaxad u taagan golaha wakiilada Somaliland baan ahay. Anigu haddaan in yar backgroundkayga ka warramo, siyaasadda waan ku raagay. Waxaan ka qayb galay doorashadii Ikraan Xaajidaad ku soo baxday. Waxaan ku hadhay laba reer.
Waxaan ka bartay lisinleed, cashar baan ka bartay. Hooyo wax baratay iyadoo ninkeegu dhintay baan ahay. 2016-kii waxaan ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud. Waxaan qaatay facultyga la yidhaha project management. Hooyo waayo arag ahoo wax badan soo shaqaysaan ahay. Galbeed minbari inta deegaanka Somaliland meel aanan ka soo shaqaynon carruurta uga xoogsan ma jirto. Xaq waxaan maanta ugu leeyahay reer Boorama inay codkay siiyaan. Horta aniga si fiican xaq baan ugu bulshadana ilaa wakhtigaasaan ku jiray. Aan soo koobo keliya, waxaan dul joogsanayaa maadaamaan han leehay odaygii carruurta way maqlayaa, kaan ka soo jeedana wuu joogaa. Anu waxaan rabaa inaanan ku hadhin tii sanadka hore aan ku hadhay. Waxaanan doonayaa weliba aan ku darsado, waan yara hadal badan, iga raalliha wax yar. Waxaan doonayaa inaan ku helo aqoontayda, firfircoonidayda, waayo aragnimadayda, waxqabadkaygu wuxuu noqon doono.
Horta ma ihi xildhibaan, laakiin Booramaan ku dhashay, intaan ku soo lekaaday. Anigu ugaasha waxaan weydiinayaa su'aal iyo lababa. Su'aasha waxaan weydiinayaa, waddanku wuu burbursan yahay, waddanku wuu burbursan yahay. Dumarku han way leeyihiin. Adduweynaha waxay ka qayb galaan madax, waxay ka qayb galaan ra'iisul wasaare, waxay ka qayb galaan guurti. Adduunkaas sidiisa oo kale in maskaxdayda anigoo ah gobolka Awdal gabdhahan la socda inaa la tijaabiyo gabdhaha. Haddii mar kasta mafiiqdeenna iyo aqalkeenna magaaladeennu siday tahay waa darkaysiin. Aaqiladu waxay doorteen rag, waxay keeneen madasha, weli waxba ma qaban. Annagana waxaan naga rabnaa inaad noo tixgelisiin ood baaskarayn nagu samaysiin, inaad raggan naaga hablahan soo saartiin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Magacaygu waa Nimco Cismaan Cumar. Waxaan ahay musharaxad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu nahay saddex hablood. Intayada iminka taagan saddex hablood baanu nahay, saddexdeeduba halkan baanu fadhinaa. Inta kale soo socotana waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu maanta aan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo, maxaan dhahday, salaadiinteydii gobolka oo runtii aan aada ugu dhaadinayay. Aad iyo aad baan jaaniska Ilaahay uga helay, Ilaahay baana mahadaale. Waxaa halkan fadhida dhallinyaradii aanu ka doonayna codka ee aanu dhalnay ee aanu la dhalanay iyo aqoon-yahaniintii na soo saari lahaa. Haddaanu haweenka gobolka nahay aanu codkooda u baahannahay. Salaadiinta waxaan leeyahay xil, maxaan dhahday, maanta annagu waxaanu doonaynaa inaanu xilka qaadno gobolka, aanu tagno halka looga talinayo waddanka si aanu u soo saarno xaqa uu gobolkeenu leeyahay.
Marka hore waxaan salaamayaa gruubkan Xikma oo runtii barnaamijyo qiimo leh inoo soo diyaariyey. Qiimahana waxaan u baahannahay doodaha noocana waa kuwa aynu wax ka faa'iidayno, waxaynu rabna lagu soo saari karayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, aad loogu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka oo sidii loo baahnaa inooga jawaabay. Su'aasheedu waxa weeye, qabaa'il kasta waa soo socda, qabiil kastaa waxaa ku jira dad wanaagsan. Salaadiintu markay dadka xulayaan waxa u eegaa reeraha dhexdooda, reerkani doorka luu qabtay reer kale ha la kala siiyo, iyadoo laga yaabo laba inamoodoo wada tartamaya mid inuu wanaagsan yahay midna awxu yahay, laakiin jaaniska uu ku helayo ilaadeerkiibaa doorkii hore qabtay jagadan. Markaa waxaan salaadinta ka weydiinayaa, maxaa keenaya hadduu inadeerkii doorkii hore qabtay laakiin qofkan joogaa hadda uu fiican yaho ka kale ka fiican yahay, si qarankiina u qurux badnaado, inaad mar labaad lagu soo celiyo lasoo doono?
Kolley waxaan ahay musharaxiinta u taagan golaha baarlamaanka, muddo badanna ololaha ku jiray. Su'aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaan leenahay shaqadiinnii hanii doorannay waa inaad ku ekaataan oo ku milmin siyaasadda. Siyaasaddu dad bay leedahay, dadkeygii iyo ehelka waaba.
Laba su'aalood baan weydiinayaa, su'aalaha ku yaroo shaacinta badnayd. Su'aasha koowaad ee weydiinaya salaadiinta waxa weeye, xildhibaanada hadda jooga hadday baarlama joogaan iyo hadday deegaan joogaanba dee nina iskama iman. Xisbiyadu ha kala sharaxdaan, laakiinse codka markii dambe inagaa la codeeyey. Markaa xildhibaanada hadda joogaayey degmadiina say u dunsantaad arkaysaanoo dariiqyadeedii tii baarlamankiina wax kastoo miisaaniyadoo la keena kama hadli karayaane. Markaad xulaysaan hadday taagan tahay dee bulshadiina inagaa hor taagani, markaad xulaysaan waa inaad ku xushaan qof kale aqoonta uu leeyahay, kartida uu leeyahay iyo maxay ahaydeenay iyo bulshada wax uu qaban karo. Ha u eegina jufooyinka. Shalay jufadanaa fadhiday, maantana jufadanaa fadhiisanayse, aqoontiisa qofka meelna ku maro. Waxa weeye, maxaa idinka qorshaysan, maxaa idinka qorshaysan, maxaa idinka qorshaysan doorashada golaha baarlamanka? 13-kii xildhibaan miyaanu ku galnaa mise kuma galno?
Waxaan weydiinaynaa wax weeyaan, Su-aalaha ugu muhiimsan ee halkan yaalla waxa weeyaan caqabadda jirta ee bulshada ka soo dhexbaxday waxaa ka mid a shalay toole jilibkaasaa fadhiyey iyo jufadaasaa fadhiyey, ama hebel ina adeerkiibaa fadhiyey ama maanta ina adeerkiibaa fadhiyey. Marka loo eego tayada qofka, kartida, aqoonta, hogaaminta, caqabad bay ku tahay bay dadkii leeyihin. Hebel ree shalay jilibkana hayay maanta kan kala hayo waa caqabad bulsho. Sideed u aragtaan, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal
Aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Run ahaanti waa su-aal fiican.
Aan ismaqalno.
Taa la yidhi maanta shalay buu jilib hebel joogay oo maanta jilib hebel ha tago, horta tuwaan anagu wadna ma aha.
Haye.
Tuwaan anagu wadna maaha, bulshadun bay ka timaada, bulshada lafteeday ka timaada. Ninka su-aashana weydiinaya ubay ka imanaysa, sababtoo ah isagaa le ninka isoo sharaxaya wuxuu leeyahay anigu maan qabale, kan kale shalay baa juhay, isagaaba nugula doodaya, isagaaba ku doodaya kowdha. Laakiin maaha in la eego maaha. Waa nigii hore idin nidhi markii aan dooda bilaabanay ayaa nidhi maanta qarankeena Somaliland wuu dhisan yahay, laakiin haddana waxbaa si ka ah oo dhaqankii iyo qabyaaladii waa ku dhex jirta, way ku dhex jirtaa, kama maqna. Markaa in dadweynaha in iyagana laga wada qayb geliyo oo la yidhahdo maanta warbalidiku iska neesta, raggaa aan shalay gelin ha galaane, waxay ka mid tahay ka qaybgelinta la gelinayo. Waxba la odhan karnaa maanta rag waa iska nastaan, haweenku ha galaan, ma qalad ba? Waa saasun bay lamid tahay. Dhegaysta hadda, taasun bay lamid tahay. Runta aan isku sheegno, waxan waa wax jira, dhaqankay ka jirtaa, xukuumadda ka jirta. Xukuumadda Somaliland marka nin wasiiro la bedelo yaa la geeya meeshiisa? Kii kale, nin kale reerkiin baa la geeyey. Daba waxaynu ku wada dhaqmana ma dowladdii, waayo tamarteena saasa weli dowladnimadii baan inoo hirgelin oo aan berigooda dowladdii Soomaaliya laba ninoo walaalaa wasiiro wada ah, waa Muuse Rabiile iyo Jaamac Rabiil, walaalay ahay, wasiirada ahay. Cid alle cid odhanaysay maxay u noqdeen wasiiro may jirin. Maanta haddii laba wasiir ama laba xildhibaan oo walaalo oo awood leh oo aqoon leh aan geyno, waa la diiday. Wallaahi baynadu ma ogolaanaysid. Runta sheega, ma ogolaanaysid? Lama ogolaanayo. Dawa taasi hadiidina waa wax dhaqanka ku jira, dhaqankay ka mid tahay. Innagii baa ku dhaqmayna, dowladdii baa ku dhaqmaysa. Markaa waxaynu xul maahee, waa xal. Xal baan weli ku jirnaa. Ee markaynu xulka gaadhno ayaynu odhan doonaa kan ku jira ama hasii hayo waxaas u qabtee. Marka waxaan leeyahay weli xul baynu gaadhna, xal weeyaane, waa wax jire hadiidina. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal
Aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Run ahaanti waa su-aal fiican.
Aan ismaqalno.
Taa la yidhi maanta shalay buu jilib hebel joogay oo maanta jilib hebel ha tago, horta tuwaan anagu wadna ma aha.
Haye.
Tuwaan anagu wadna maaha, bulshadun bay ka timaada, bulshada lafteeday ka timaada. Ninka su-aashana weydiinaya ubay ka imanaysa.
Caqabadda bulshadu sheegayso oo jilibada ku noqon.
Waxba kama jiraan, waa wax iyaga ka waa soo Ibraahim kuu sheegay.
Way dantay.
Iyagay ka imanaysaa.
Sax.
Anigu hadday reerkayga maanta in aniga inan isoo soo wada sharaxaan, waxaan ballan qaaday inaan inanta u codeeyo.
Haye.
Helo.
Waaye.
Waa taa.
Haye.
Dee saddex su-aalood baa lana weydiiyey, su-aal waad qarsatay ii dhiib.
Haye, mid waa jifooyinka isku midun baa noqon, waa isku noqon.
Nin dheeroo halkaa joogay wuxuu yidhi salaadiintu ha ka baxdo siyaasadda. Ninkaasaa ka saxa wixii su-aal meesha ka soo baxay.
Waaye.
Tan adiguna weydaynina uu yidhi 13-kii maan ku gallaa mise kuma gallo? Adeertaa waa laga heshiiyey.
Waxaad ku noqotaa ta haweenka.
Waa wax dhammaaday.
Xaggan kale ee jilibada ku noqon.
Saamiga.
Haye.
War waxa xaqiiqda Talaana ku sheegi.
Waan u soo noqonaya.
Saamiga adeer waa laga heshiiyey.
Haye.
Waxa lagu heshiiyey waddankan in tiro koob la galo, gobolba tiro sax ku qaato.
Haye.
Ta dowladda lagu heshiiyo doorasho la galo waa taa, ayaa been la sheegi.
Taa markay gaadhe ee ummadda la tirin lahaa, waxaynu horta gobollada barigayna hortaagan oo weli tiradii galila. Marka tiro koob dala la qabto unbaa laga guurayaa saamiga. Horeyna waanu sheegay, wariyaashu waxbay qariyaan. 5 sano ka hor aw ninkii warsaday aduu ahaa, waan ku weydiiso, waad soo celi weyday. Tii aan lahaabaa lagu noqday, tii berigii aan lahaa. Saamigan ilaa wax la tiriyo laguma heshiin karo. Tii qabiil weyn naga socon weyday, ta soconaysaa waxa weye waddanka in la tiriyo, cadaalad qabto, taas ayaa saami lagu qaybsan karaa. Waxaanan ku sheekaynaynaa wax shaqaynaya ma salaadiintuna aad bay u khaldantahay iminka. Asalaamu calaykum.
Galaya ay soo gaabi, soo gaabi, sugay, sugay, meel sugay, may sugay. Waa su'aal kalaa la gelaya, su'aal kalaa la gelaya, su'aal kalaa la gelaya, su'aal kalaa la gelaya tuko. Hay hay hay.
Waxa weeyaan tasaami qaybsiga ee waa laga heshiiyey layidhi, xisbiyadaa ka heshiiyey, ma dhaqanku kama heshiin, kama heshiin, dhaqanku kama heshiin. Soo saa maaha? Tirakoobkana, tirakoobka waxaan maqlaa imika dad fara badan baa yidhaahda, may waxaan sheegaya tirakoobka dad badan baa yidhaahda diiwaangelinta marka la isdiiwaangeliyo ay dadku codeeyaan ayaa dadkii codeeyey baa la tirinayaa oo saas wax lagu kala qaadanaya. Taasina waa wax qalad, sababtoo ah adduunka tirakoob waa doorashaduma lagu gala.
Haye sultan, way.
Doorashaduma lagu galaaye.
Su'aasha kale wax ka Su'aasha kale wax ka dheh.
Saami laguma qaybsado. Saami laguma qaybsado, tirakoobka waxaa lagu galaa doorashada, sababtoo ah 18 jir wixii ka yaroo dhalay isma diiwaangelin. Sidee markaa wax loogu qaybin?
Haye.
Waxa lagu qaybiyaa
Caqabadan bulshadu sheegtay ka waran, tan bulshadu sheegaysa.
Qof qof loo tiriyo ayaanu tiina lama doonayo in la tiriyo ee waxaan leeyahay diiwaangelin baa imika.
Tan bulshada ka waran.
Diiwaangelinta la wadaa.
Tan bulshada saddex.
Diiwaangelintuna waa
Salsal, waxaan bulshadu ka hadlaysa qabnaa inaynu ka hadalno. Waxay leeyihiin doorkii la siinaa, taa ka hadal, tanaynu u dambeynayna. Saasay kusoo soo gabagabee, soo xir sultan. Ha, iminka bulshadu waxay ku weydiisay sultan, waxay leedahay sidan reer jilibkana doorkii hore lahaa deegaanka kaama waa caqabad bay leeyihiin, taa ka hadal.
Taasi waxa weeye, Hadday jiraan, waxaad og tihiin inaan waxba la wada lahayn oo qabiil caam yahay.
Haye.
Hadday jiraan jilibo ama qabiilo ku heshiiyey oo heshiis leh oo shalay mid joogay, waxaa laga yaabaa ku ka xiriiya badan ama ka aqoon badan in ka kaleba ku jiro. Dhinacuu kuma jiro dee, dhinacuu kuma jiro. Hadday ku heshiiyeen, kanba waa laga helayaa ninka tayada lahaa. Waa wax dad ku heshiiyeen. Wax nin baa la yidhi, maxaa hooyadaa baa lagu ri lagu meheriyey, rag baa ka heshiiyey buuri. Waxa reer ku heshiiyey waa inuu socdo. Qaar Waa heshiis.
Waa heshiis bulsha leh.
Reerka kale ninka raggii ku jiraa ee aqoonta leh kal maanta la siinayo, waxaa laga yaabaa kii hore uu ka tayo xumaa uu ka daba tayo yeesho.
Sax.
Taasi cudur maaha.
Akademi xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee Xikma, gaar ahaan barnaamijkeeda Dooda Boorama ama Borama Dialogue, dooda madax dhaqameedka iyo bulshadu ay qaybta ka ahaayeen, aanu ku eegnay dhaqanka iyo siyaasadda, si wanaagsan bay uga qayb galeen. Sharaf bay mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Kala duwanaanshaha way isku ixtiraameen, kala aragti duwanaanshaha way isku ixtiraameen. Xikmana waxay u taagan tahay in dadka kala aragtida duwani madal ay ku doodaan keenno. Salaadiintu iyagoo kala aragti duwan bay haddana isfahamsan yihiin. Waa dooda Boorama ee Borama Dialogue iyo hiisiga Xikma. Shacabkii Boorama iyo madax dhaqameedkoogii baanu soo keennay. Waad ku mahadsantihiin sidaa uga qayb gasheen. Allah idin sharfo waan leenahay. Mahadsanidin, madaxda dhaqankuna way mahadsan yihiin.